Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala sukan keenay inagoo gudanayna waajibaadkii inaga saarnaa qarankeenna. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa oon salaamaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, dhammaan agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda warfaafinta, agaasime ku-xigeenada iyo tiimka hay'adda shaqaalahaba. Dhammaantiin salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu maanta iskugu nimid inaynu xaggan ku daahfurno baadisooca shaqaalaha dowladda oo markii labaad ama teeramkii labaad hay'adda shaqaalaha dowladdu ay daah furayso. Kii hore 2018-kii buu ahaa, 5 sanuu ahaa, waa dhacay, wakhtigiisii baa dhammaaday. Hay'adda shaqaalaha dowladdu iyadoo ka faa'iidaysanaysa experiencekii iyo khibraddii kaarhkii hore waxay idiin soo diyaarisay iminka kaarhkii hore ku ka duwan oo features ka duwan leh, security adag leh, mataqaana ka tayo wanaagsan, lagana daabacay xogtiina ku jirta biometriga hay'adda shaqaalaha ee mataqaanaa xaggaa idinku kaydsan. Sidaas si lamida xogta idinku kaydsan biometriga hay'adda shaqaalaha iyo waxa integration ka dhexeeya xogta idinku jirta kaarka muwaadinka Somaliland ee ku kaydsan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa jira, waxaynu ku tallaabsanaynaa reformka badan ee ka dhacaya institutionada dowladda ayaa waxa uu sameynayaa wax la yidhaha integration, in systemyada ka wasaaradda maaliyadda ka jira, ka hay'adda shaqaalaha ka jira, ka bankiga ka jira iyo ka wasaaradda arrimaha gudaha ka jira, afartaa system integration laga dhexaysiiyey oo qofka shaqaale dowladda ay hal xog uu lahaado, xogahaasna ay iswada akhriyaan, ta bankiga taalla ee e-shilinka, ka IFMIS-ka, Somaliland Financial Management Information Systemka ee ku kaydsan wasaaradda maaliyadda, ka biometriga ee hay'adda shaqaalaha iyo ka ID cardka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale ID cardkan aan daaha furayna maanta ee aad tihiin wasaaraddii labaad, waxa weeye waxaa lagu maamulayaa buugga hagaha eed haysaan xogta ku qoran. Looma isticmaali karo intaa wax ka baxsan. Qofkii intaa wax ka baxsan uu isticmaalayna punishment buu kala kulmayaa hay'adda shaqaalaha iyo xeerarka dalka u yaalla, xeer 97 sida uu sheegayo. Mar labaad farxad bay ii tahay in agaasime Weji, mataqaanaa, oo ah ruug caddaa, nin weyn oo sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku dhexleh ummadda Somaliland, in badanna usoo shaqaynayay, in uu noqdo markii labaad uu ku soo noqdo in uu hay'adda shaqaalaha iyo shaqaale weynaha qarankaba uu role model u noqdo. Kaarhkan aad haysataan waxa weeye wuxuu ka soo bilaabmayaa heer agaasime guud. Sida xeerkeenu sheegay, agaasimayaasha guud waxa weeye iminka aniga iyo labadan agaasime guud baanu haysanaa kaarhka oo shaqaale dowladeed baanu nahay. Idinkoo agaasime waaxidadiina waad haysataan. Ilaa waxaa la daadejinayaa mataqaanaa shaqaale hoosaadka, ninka albaabka ilaalinaya. Marka kaar isku mid aynu dhammaanteen leenahay, qof walba waxa markaa waajibkiisu yahay inuu kaarhkiisa ilaashado. Qodobka saddexaad, hay'adda shaqaaluhu muddooyinkan dambe waxay ku howlan tahay inay tayeyso nidaamyada ama nidaamka lagu horumarinayo shaqaalaha dowladda. Waxaa ka mid a oon hadda gacanta ku haynaa Human Resource Management Information System. Waa system weyn oo lagu kaydinayo xogta shaqaalaha dowladda oon kaga maarmayno biometric systemka hadda aynu isticmaalno. Haddii kaa la helo, wasaarad walba waxa ay HR keygu waxa uu access u yeelanayaa in uu si electronic ah ugu soo gudbiyo wixii codsi ah ama wixii dalab ah ee hay'adda shaqaalaha kaga xidhan, derajo beddelka, magac sixidda iyo wax kasta oo hay'adda shaqaalaha loo imanayay. Sidoo kale waxa iyadna miiska golaha wasiirada saaran siyaasaddii howlgabka pensionka oo in badan uu odayguna ka dhawaajiyey Weji, oo in badan laga hadlo oo layna weydiinayo xaggay martay siyaasaddii howlgabku ama may xeerarkii howlgabku. Kaasina waa inoo diyaar, in yar unbaa mataqaanaa inoo harsanoo in la faaqido oo goluhu golayaashii shaqada ku lahaa ay inoo ansixiyaan. Sidoo kale waxaa shalay noo bilaabmay kulankii ugu horreeyey ee shaqaalaha dowladdu inay caymis helaan. Shalay baanu daha furnay, hay'adda shaqaalaha iyo waxaa ka wada shaqaynaya guddiga caymiska qaranka. Taasina waa guul, insha Allah waxaan rajeynaya inay guul inoogu dhamaato haddii la idhaha. Sidaas si lamida hay'adda shaqaaluhu waxay iyadna hadda gacanta ku haysaa policy la idhaha pay and grading, oo waxa weeye derajada shaqaalaha dowladda in la nidaamiyo. Marka la nidaamiyana derajada shaqaalaha dowladda qof walba structure-ka iminka sida xeerkaygu sheegayo, structure kastoo wasaaradu ku shaqayso Ama hay-ad dowladeed ku shaqayso waa structure ay isla ansixiyeen institutionkaasi iyo hay-adda shaqaaluhu. Wasiirka cusub ee imaada ama agaasimaha guud ee imaada ay ma soo kordhin karo waax ama mataqaanaa department aan hay-adda shaqaalaha dowladdu ogeyn. Waxaynu u baahan nahay si loo xadido departmentada institutionada ku shaqeeyaan, si shaqadu ay u noqoto mid taya leh. Inta badan institutionada markaad tagtaan waxaa ka jira mandate confusion. Waax shaqadeedii odhanaysa waaxdana shaqadeeda haysa, waaxdan kale roolkaygiiba waaxdaasu ku maqan yahay. Markaa roolalkaa kala maqan iyo waaxyaha mandate confusion ka dhexeeyo ayaa structurekan la xadidayna uu mataqaana dawo ka yahay. Kaarkan iminka aynu qaybinaynaayna waxa weye qof walba institutionka halkuu kaga jiro structureka wasaaradda, ama agaasimo waaxeed ha noqdo, ama madax qaybeed ha noqdo, ama ku-xigeen agaasimo waaxeed ha noqdo, ama unug ha noqdo, halka uu kaga jiro oo kaarkan ku xusani waa halka structureka institutionka uu kaga jiro. Guul baan idin rajeynayaa dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.